Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaya, walaashiin Oma Isra iyo video cusub maanta, insha Allah. Walaal qaalib, adii videoga daawanaya, like noo saar, insha Allah. Like hanaga iloobin, like waa muhiim. Subscribe na noo saar channelka, insha Allah. Gambaleelka furo si video walba aan soo geliyo oo dhaqsi kuugu soo gaaro, hadduu Ilaahay idmo. Videoga maanta aan idiin wado waa my night routine, ama mataqaana habeenkii waxa aa qabto. Mostly maxaa waaye, adiga every night waxaa sameeya, so mostly yani mar walba waxaan sameeyo. Marka insha Allah soo dhawaada. Wax badan ma sameyn dooni actually, sida caadiga ah, nolosha caadiga ah oo habeenkii hooyo walba ay sameysto. So marka saa ujeediin, guriga dhan waa isku dhex tuuran yahay, because maanta, maasha Allah, gabdho walaalahay soo booqdana nala joogeen oo baashaalka adduunka meeshaan ka jiray, cabaar iska sheekeysan, iska baashaaleynay. Waxaa ku dhahay kadib abaayooyinka marka iga tegi rabeen, waa kuwaan hadda ilmeyga meesha joogaan, inta soo qabtayaan seexseexiyey. Kadibna shaqada guriga ayaan bilaabaya, maadaama abaayooyinka iga tagay. Marka waa kanaasaa noo jeedin rabashkan adduunyadan isku dhex qasan. Barkimihii xataa meesha la saari lahaa fadhiga korkiisay saaran yihiin. Bahasha cabitaanka laga cabay, koobab qaar jikaday aadan, qaar meesha meelahay kala yaayaaleen. Waxaan dhan soo kala aruurina, even balkoonkanaan soo kala hagaajinaya, isaga xataa iska dhex tuuran yahay. Marka laakiin marka horeeto waxaa kusoo bilaabaya inaa ilmaha cunto siisto oo ayaga qolkooda aan koogeeyo, uqaqabeeyo, aan xareeyo. Kadib usoo laabanaya shaqadan kaleeto. Wax badan hadda iga raba ma, fadhigo iska nadiif maanta huu fareeyey. Just ina waxyaabahan yaalyaala aan ka aruuriyo and then aan mataqaanaa oo barkimaha booskooda ku celiyo, everything, yani wax walba booskiisa aan keeno waaye. So marka qolka hurdada imaaday, saa ogtihiin wadamadan Yurubta qoraxda marka dhacdo xilliga summerka qoraxdiisu iska joogaysaa. Qoraxda maanta dhan iska taagantahay. Habeenkii 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo qorax iska jirto ama iftiinkaada iftiinka ma wadamaaye, soo way yartahay intuu iftiinka uu damo. Lasoo saacad le kuseex, saacad kusoo kac waaye. Marka daaqadaha soo xirxiraa, maadaama ani subax walba Ilaahay keena, alxamdulilah, Ilahay igu nimciyo. Waxaa waaye daaqada haddaa furan hurdada maka kacin. Subaxi markaa soo kaco meel kale ma istaagayo. Alxamdulilah hada aan dhaho hurdada Ilahay iga soo kiciyaan u mahad celiyo, waxaan furfuraa daaqadaha. Soo alaabtii lagu ciyaaray maanta la iisoo ququfayaan iska kala xaxareynaa qolkooda. Waxsaa u badanba ma iga yaalyaalaan, laakiin ilmo waa isku ogtihiin, wixii oo maanta dhexda hagaajinaysa xataa wax leela soo bixinaa. So marka wuxuu yiri riiska kala aruurinaa, ayagana waxaan kasoo xirxiraya daaqadooda furfuran yihiin, yani waxaa usii deynaya geedkooda usii daaya. Ujeediin meeshan buugagtooda ririiska u taalo iyo nalkooda. Nalka waxaan ushidaa oo kan geeskana ushidaa, xoogaa nal fuula sii raba inta dharka kasii babedelayo. Kadib waxaa igu filnaanaya halka nal oo sariirtan korkeeda igu dhagan ilmaha oo nalka derbiga ah inta, laakiin oo laga gaarayo xoogaa waqtigan sariirta keenayo, nalkan kaleeta extra ahaan usii shiidanaya. Saa ujeediin, waa arkaysiin maahano, daaqadan way noo yar furneed, waa soo xira anigoo xataa bahash sii daaya noo furneed, waayo kuleel iyo waxaa iska jiraan ku dhahan. Bismillahi raxmaan raxiim, anfi aan laga sheekeyn karin. Soo kuleelka waxaa ugu darnaaday subax walbaa furaa. Meeshan buugagtaa kasoo saaray gabadheeda yirista, maasha Allah. Bahalkaas uu igu jiro waxaa waaye wax caadiyan kala baxay, waa alwaax. Waan soo buufin doonaa, waa hagaajinaa, laakiin weli waqtigan ii saamixin. Gabadheeda yirista waxay noqotay kheyr alaasi, maasha Allah. Buug ee aragta kow ee siisanay way qaniine. Soo marka daas way xaggaas ooga soo saaray. Inta xoogaa weli ma soo gaartay, laakiin armaajooyinka kaleeto meel kasta way koree. Marka halkaasaa kasoo saaray. Soo yariseedeeda barkimihii oo sariirta ugu sharaxayaan ka yar qaaday. Barkimaha buluuga ee qolka jiifkana u qaba, intan u qaba afar xabaa ka gatay. Soo ilmaha maadaama daah yar buluug igu xiran yahay aan iida u xiray, barkimahan yarko buluugana waa iskaga saarnayaan qolkooda. Soo marka subaxii waa soo qaadaa, joodariga toosiyaa, barkimahooda usoo saaraa, bustahan waa isku laalaabaa, geeska u dhigaa. Hadda habeenkii oo kaleetana saan leeb iskaga furfuraa, barkimahan dhulkan usoo dhigaa. Marka hadhowta aan seexiyo, nalkaa weynna waa damina qolka, nalkaas daaqad saaran waa damina, kan kaliya ayaa u shidnaanaya oo geeska ah. Yariisaydan meesha marada waxaa uga soo saar, kuleela jir, laakiin iftiinka arkay. Soo indhaha isku xiraysa, maalin umaleysaa. Maradan yariista marka uga soo qariyaa meesha ayadana. Marka waana kaasaa mataqaanaa. Hadda ayakan soo diyaarina, cashaa soo siina. Haddaanay dhaho videoga intaas dhan waa kusii daraa, maaragta, wallahi bilaa waa oynaysiin, dheeraantuu ka badana. Hadduu dheeraanta ka batayba, anigoo soo gaagaabiyey, soo gaagaabiyey, soo gaagaabiyey inta aan awood aan gaabin karo, uuba dheeraanta kasii bataybo. Marka qolkoodii wixii dhan waa kasoo kala habeeyey, yacni waa usoo dadamiyey, iyagana waan soo diyaariyey. Haddana halkaas daaqad saaran le laga daminaa, kadibna good night ay u tahay dadkan yaryar. Soo marka ilmaha iska seexiyo, aniga waxaa shaqadeeda u qabsadaa si kal ilaab oo yacni bilaa buuq ah, bilaa problem ah, bilaa waxaa ku iri yaa qofku stop gareynaya ah, aan shaqadooda u qabsadaa. Soo marka hadda walaashay yariista hurdisiinayso geeska sariirta la fadhiso. Marka aniga waxaa soo aadayaa jikada. Jikada ujeedeen waxaa ka dhaca ku dhaa lagama sheekey karo. Baastaa kariya soo harta xataa meesha saarantaa.
Waxaa ku dhaha sooskii wixii dhan isku dhex qasan yihiin, meeshan dhan way isdhex orday, ma fahmino. Waxaa kasii daran meesha gadaala, ayada hataa sidoo kale isku dhex ordoosaa oo qadada dhinaceeda. Marka waxaan dhanaan soo kala toosinaa walaalahay. Waa kana ujeediin maano, walaashay alaabi dalbato imaata, xataa meesha taala weli si fiican may furfuran. Intee fiirisay bacda afka ka furtay, meesha isku celisay. Marka saa arkaysiinbo, waxaan dhanaan soo kala habeenaa, alaabtaana soo cunaa, ma fahmino. Waxaan dhanaan soo dhaqaa, waan isku soo laabaneynaa. Aniga oo guriga hagaajiyo, gabar nool iska soo dhiga, gaari ah, dharkaa meesha ku jiro ayagana qalajsidaa ku daara, waa waraa. Kuwa kale meesha iigu jiraan ayagana waa sii gelina si beri aan u daaro. Qasaalad ayuu iigu jiraan, qasaalada subax saa u daara leh. Soo marka hadda alaabtii aan soo yar dhaqdhaqa, saa ujeediin, meeshaana tirtirayaa. Waxaa waaye meesha cuntada aan ku karsado, waxaa ku xoqay kan oo digsiyaasha cuntada gubata camal looga fujiyaa ku xoqay. Soo hadda keligii waxaa ku tiraa marada leh, waxaa uga qaadaa shaambo leeyahay, marada leh aan uga dhameynaa shaambada oo meesha iiga halaysan. Maradaas waa biiraacsanooya, and then waa kana shaambadina ka nadiifiyaa rabaa, waayo isaga oo shaamba fiican aada ku dhaqin, hadaa intaa dabka dameysa, haddana hadhow aad daarat, markaa hadhow daaraysa saliid iyo wixii meesha ku faniineen aa kasoo shiiraayo. So anigana marabi fresh start inay noqotaa rabaa markaa hadhow aad daaranayo. So marka wixigii oo si fiican aan usoo dhaqday kal ilaab aa shaambada leh hadda ka tirtirinaya. Ujeedimo waxaa ku xoqay siliga saa idin sheegay oo lagu dhaqo digsiyaasha cuntada looga fujiyo. Marka waa arkaysiin, meeshaan iska soo nadiifinaa, meesha alaabta aan ku dhaqay, alaabihii aan soo kala qaadqaadaa. Kabacdina fadhigii isagana aan iska hagaajinaya, waan idin tusin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku dhaha jikada iyo fadhiga hadday kaa wasaqaysan yihiin, guriga inay wasaqaysan yihiin aan dareema. Hadday labadooda nadiif yihiin, guriga inay nadiif yahaan dareema ani. Inkastoo musqushana subax walba aan gacanta iska soo mariyo, meesha wejiga lagu dhaqo oo lagu cadaysto iyo meesha lagu qabaystaba, labadaas waxaa waaye gacanta haddaan subaxii hore usoo marinin maalinkaas ma ii jirto, waayo habeenkii ma ka gaari. Habeenkii hadda saan oo kale markaa alaabteeda waxayga iskaga dhaqdhaqdo, iska habaysto, cishaha hadda waqti badan la sugaa. Ilmihii marka iga seexdeen, hadda xijaabka ku dukadaa wataa, maqribaan dukaday, soo maba siibinba, horaa shaqadii iskaga sii watay, maadaama aan video duuduubayay, maba iska siibinba xijaabkayga. Marka waxaa waaye ceshihii iyo maqribka hata xoogaa udhexeeya waqti ah, awal way isku dhawaayeen labada salaadood. Marka ceshihii maqribkiiaan dukaday, intii ceshihii laga gaaray aan meelahan sii warwareegay, alaabtan iyo maxaan iska kala habeena, waxaan dhanaan dhaqaa, kadibna scrub yaraa gacmaha iska soo marmarsanaa, waqti yaraa iska qaadanaa, ma fahmino. Yacni habeen walba inta aan sameeyo waay, laakiin hadda habeenkaa scrubka inaan marsado maba igu soo dhicin, waa iska iloow, maadaama video aan duubayay, shaqada kale igu badneed wixii, maadaama fadhigan dad iyo imaadan ii kala tuurtuurnaa waxaa dhan. Guri adinka ma aragteen isagoo nadiif la imaanaya, marka dadku u imaadeen la kala tuuraayo, waa kala tuurtuurna, ma fahmino. Maadaama oo gabdhaha maasha Allah shaqo culus ay qabanayeen, waxaa waaye ya hoolaa noo socotay. Soo hooshii noo socotay waxaa la dhahay quruxna marabne, waxaana gees noogu kala leex walaalay, aan meesha si yacni laga yaabo aan ugu baashaalnay. Meeshaasaa iska daawanaya qiso qiso Hodan Online iska daawanayay. Waxaa daawanay mala YouTube markaa guriga hagaajinayo kaleeto, waa iska shitaa, dhagaha surtaa, shaqadeeda ku qabsadaa, ma fahamtiin. Meeshaasoo marka mobeelka charger iigu jiray, meeshaas isagana ii yaalaa. Waxaa daawanin mala, dadka dhan kusoo dhex wareega, aadna channel soo daawo, Hodan Online soo daawo, arrimaheena soo daawo, waxaa ku dha ogaal duni dirisle, saasaa meelaha dhan usoo dhex wareega, ma fahmino. Because waxaa waa dadka dhan way iga aamusan yihiin, qofna ma soo jeedo, ani kaligay waa, ma fahamteen. Waxaa waaye in cishaa la sugayaa, waa lakala aamusan yahay guriga, qof quraan akhrisanaya, qof ilmihii seexinaya, qof shaqo qabsanaya lakala yahay. Marka anigana meelahaasaan qasi qasi iyo sheek sheeki arrimahan xataa ii daarayin, ujeediino waxaan daawanaynin malahan. Intii yaraan shaqada qabsanaya, YouTube-ka iga soo horbaxaan iskaga sii dhufsanayay, si markaas aan iskaga sii dhageysto. Walaalay, saa ujeediin, geedkan waa ogeedeen, Ramadaankaan soo iibsaday. Actual geedaha kuma fiicni, laakiin geedkan aada u koray. Waxaan u maleynaa waxa caawisa inay tahay maadaama jikadii markasta biyo cabaya, geedkan aan hore biyo ugu sii shubo, jikada uu dhex taagan yahay, meesha special cuntada aan ku kariyo geeskaas ii saaray, saa ujeediin. Soo u weynaada geedkan lagama sheekey karo. Markaa keenaya waxaan iyo wax u dhow ma ahayn. Bahasha ka baxaysa yaanyana waa dhehee, maxaa la dhahaa, liinta ka baxaysa way bislaanaysaa, way soo go-eyle. Meesha salaha liinka aruursadaan ku dhaha maalintii waa yaabaysiin, way iisoo go-eyle, waa mid cusub haddana soo baxayso, haddana midaa soo go-eyso, haddana midaa cagaar noqonayso. Waxaa ku dhaha hadda xabaddaa mujeediin cagaar soo noqonaysaa, kuwo badan ilaa gadaal liimaa kusii yaalaan. Geedkan waa aniga idin dhahay, hadaa geedkan xafida geeda badanaan soo gadan doonaa. So I think geedaha oo jikada yaalaan oo kaleeto waxay chance fiican ku helayaan, maadaama maanta dhah jikada joogno, cunto cuncunayna, biyo cabeyno, asagana hore usii maraayo. Midaa fadhiga usoo gatay geesuba ka qalaba inaa hagaajiyo waa dartaan oo yacni aan ka jarjara meelaha qalaleen, waayo geedka meelaha qalal haddaad ka jarin, meelaha kale oo fiican uu kaasii haleynaa. Marka kan laakiin waa fiican yahay, nabadiisa u jaran, maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo.
So marka meeshan waa kasoo dhamaaday shaqadan, waa ii dhadhamaatay saa ujeediin. Jikada waa iskasoo kala habeeyey. Haddana waxaa aadi doonaa meesha yar oo qadada gadaal, ayadana aan iska hagaajinaa. Wax hagaajis badan igama rabto, waa iska tirtira alaabihii wixii dhan meesha iga yaan iska kala aruuriyay. Miiskan waa soo buufiyey, waan tirtiray. So meeshaana waxaan usoo toosisanayaa bahasha ii taalo, fiyoorihii iyo waxaas aa kala fiiqfiiqmadeen, ma oga qof ka rifay, ilmaha yaryariska waa umaleyna, wixii dhan ay ka kala bixiyeen. So marka hadda waxaa fiyoorahayga si fiican ugu ceshanaa and then waa kisses down. Jikada shaqadeeda way dhamaatay. Subaxdii waxaa lasoo kacaa, maasha Allah, guriga lasdhahaayo nadiifkiisa lagama sheekey karo. Marka falaaga waan geesgees u qalocda, ana geesgees waan toosinayaan, fahmino. Mar hore ii yaalay, I think waa aragteen marar badan falaabahaas jaalaha ee waa jeclahay. Marka waxaan soo gashanaya hadda midkan asagana mar hore ah. Fiyooryaashaan dada hadda i weydiinayaan markii YouTube aan bilaaba, fiyooryaasha aan gata waaye kan hadda aan gelino, pinkiga iyo kuwaan cadcadka ah. Iyo waxaan ka heli kartiin doolarka, kan cadka ee doolarka ka heli kartiin asagoo ay nooc. Hadda kan hadda gelinayo doolarka waa ka heli kartiin. Ka pinkiga ahna waxaan kasoo gaday Yiiska dukaanka la dhahaayo. Marka dhaladan dhal maalin horeeto, mar horeeto Christmaska marka uu jiray salekiisa aan 20 karoon ku iibsado waa, laakiin marka kale way ka qaalisan tahay. I think 200 karoon camal halgadaa. Laakiin dukaanka wuxuu isku sameynayay Lagerrensning ama wuu nadiifsanayay meeshiisa, maxaa la dhahaa, meeshiisa hoose alaabta uu ku aruursado uu nadiifsanayay. So marka waxaan dhan uu soo raqiisiyey waxyaabo badan, wuxuu kasoo dhigay 20 karoon, 50 karoon iyo 10 karoon. So marka anigana waa iska soo iibsaday, hadda intay ii anfacda basa ujeediin. Flowergan kaleeto oo kuuskuuska cadcad kale waa from Rusta, kan kaleetana doolarka waa saa idin sheega cadaanka ah, halkaasaa ka heli kartiin. So marka waatanaa jikadii wax yaroo indhaha uroona kasoo dhigay, flower flower aan usoo yartoosiyey, ma fahamteen walaalayaalow? Maalmahan shumac shidowga waa yareeyey, sababta oo kuleel leeba lagasii qaadooya, kuleel ka jiro, Ilaahay hanuu naxariistaa la dhahaa, ma fahamteen? So marka wax shumacna ma shidanine, meesheedan kusoo diyaarsaday shumacaas, shumac carfaayo waaye. Unsi yarana meesha igu jiraa oo hadda waaba damiyey maadaama jikada ka baxaayay. Gurigana fadhigana bahal yaraan usoo iibsaday, anaa idin tusinaayo, oo fadhiga iyo qolka jiifka aan u iibsaday. Actually markii koow waxaan ugu talagalay xabadna inaa baabuurka saaran, xabadna qolka oo jiifka aan dhigana, laakiin labada xaba hadda gurigan uga wada baahdo. So xabad kaleetaan u dalban doonaa gaariga hadii Ilaahay idmo. So marka waa ujeediin meeshaan nadiifa laga soo dhigay, cariga dhan waa lasoo kala hagaajiyey si arkosiinbo. Waxaan isku raaci doonaa fadhiga hadeertaan haddii Ilaahay nafta inoo dhaafo. Marka waa kanaasaan ujeediinba, fadhigeena imaanay. Fadhiga daaya rifnaya ujeediin, waa soo kala tuuray, ma fahanteen? Nadiifu iska ahaa awalba, laakiin waxaa u baahnaa saanii sheega alaabta shay walba inaa booskiisa aa kusoo celiyo, waana kusoo ceshtay. Barkimaha booskooda iska soo dhigtay, geedkayga yaraa oo bustayga yaraa waa soo dhigtay meeshiisa. Miiskan meesha dhan waa laga bixiya daaya, maadaama gabdhaha inta fadhiya ku baashaalayeen, meesha dhan waa ka sakiyeen. Meesha hadda kusoo celiyey. Bahasha idin sheego waa tasaaqi cayriska ii bixinayso oo fadhiga kursiga geeska iyo yaali agtaala. Video waan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allah. Meesha caagadeeda biyaha soo qaatay, telefoonkeyga weli waxaa ii socda wax fiirfiirsiyo, ma fahanteen? Idinkan waxaa idin duuboyaa meesha dhinac kaleetana adduunka kala socdaa. Waatana bahasha idin sheegoyo, unsi xoogaa uga maarma maalmahan, unsi ma shitay shumacan, maadaama oo kuleelka adduunka jiro oo kuleelba lasii shidan karin. Bahashan qabow waaye, waxa kasoo baxa waxaa ku shubtay cadar iyo biyo and then qabow, si qabow usoo daynay, ma fahanteen? Qabow kasoo baxa, qiciro qabow. Soo bahashan waa ka helay. Qofka ubaahan wuxuu ka dalban karaa Shein, saa videoyaasheeda hore ugu soo sheegay. Laba xabaa ka dalbada actual, walaa ano hore u dalbana, qualitygeed war u hayna iska dalbaday and it works, si fiican u shaqeynaysa, saa arkaysiin. Nalyaalkaasi kuu shidshidee, laakiin anina la xataa haddii shideynin waxaas ay sii bixinaysaaba ka hela, waxaas iga gadan oo yariiska ah. So marka hadda meeshan isku soo fadhiisanaa, intii mataqaanaa aan cabaar soo jeejeeda iska sii fadhinayaa. Hadda habeenkan oo kale dhaqsi ma seexanaynin, ma shaqaynaynin. Soo xoogaa anaa wax yar iska yar waqti iska yar qaadanaya inaan video diyaariyo, videoyaasha aan edit gareeyo oo meeshaan iska fadhiyo. Xiliyadan oo kaleeto waxaa si fiican uga faa'iideystaa abaayooyinka ama mataqaanaa su'aalaha i weydiiyaan ama commentayaasha iugu badan oo kale intaan akhristo aan hadhowti ama kasoo jawaabaa ama video aan kasoo sameeyaa. Marka waxaa waqtigan oo kale take time aa la dhahaa, meeshaas iska soo yar fadhiisanaya, ilmihii way hurdooyaan, qofkii dhan guriga waa la jijiifaa, wax ku mashquulinaya malahan, ma fahamteen? So markaad waa iska soo fadhiisanayaa and then waxaan sameynayaa commentayaashiina dhan aan hal hal usoo qabanayaa, wixii commentayaal muhiim. Walaa hadda waxaa jiraan aan ka qaatay screenshot aan ka qaatay Oo aan rabo in aan kasoo jawaabo, insha Allah. Macni commentigeena mala yacni ma ahan, muhiim ani ii yahay, adinkana yacni muhiim u idin yahay, maadaama fikradiin soo gudbinaysa. Ana fikradiin wixii inaan qaata muhiim ii tahay, because dadka i daawanaya waa adinka. Mar walba yani wix fikirkeyga ah la idinkuma wadaayay. Walaalay, waxaan kaloo idiin soo wadaaya video aada iiga codsaday, video oo maalinkan YouTube bilaabay ilaa hadda qalbigayga ku jira in aan idiin soo gudbiyo. Videogaasna ma noqon doono hal video, wuxuu noqon doonaa video season ah ama yani part part leh ama episode leh oo marba qeyb aan idiin soo gelin doono hadduu Ilaahay idmo. Waana yani decorationka ama guri qurxiskaaga from 0 to 10. Yani waxaan dhehaynaa meesha ugu fiican oo ugu dhexdhexaadsan oo maasha Allah aan dhihi karno waa 10, 8 meelahaas. Zerona waa qofkii waxba aan sharaxin, okay, oo hadda kow ah. So marka qofka zero ah siduu ku imaan karo meel dhexe oo keligiisa dhowti kasii socon karo, videoyadeeda idin sameyn doonaa. Nalka hadda iska soo damiyey, nalkan geeska igu filan, nalka weyna guriga oo fadhiga caadiga iska damiyey, nalkan weynka aan iska soo shitay oo nalkan yariiska iska soo shitay geeskeyga ah, iyo TV-ga nalkiisaaba iga badan. Markaad waa iska fadhiisanaa, waxaa waaye take time, waxaa waaye tartiibko leyn degan, jawi degan aa iska fadhiisanaa, wixiina aa aqrinaa, commentska fiifiirinaa, videoyaasha aan idin soo gelin lahaa aan diyaarinaa. Ma fahmino, shaqa ma ii yaro, shaqadii aan kala toosinayaa. Subaxdiina shaqo ku carar waaye, habeenkiina saan oo kale wax u diyaariy. Subax xataa haddaan shaqo aadeynin, ilmaha shaqa iyo ilmihii ahaaya maahano. Marka hadda telefoonka iska soo qabsanaya, meeshaanaan idin fiirfiirsanaa oo wixiina aan commentiyaasha hal hal uga soo jawaabaa. Hergeb hergeb iyo wax hergeb aan u kala aqoon la-sanaha maalmahan dhuunta iga haayo. Marka meeshaan hadda iska soo fadhiisanaa, waxaan dhanaa aan fiirfiirinayaa. Waxaa kaloo sameynaya, hadduu Ilaahay idmo, filin meeshaan musalsal aan la socdanin waan iska geysanayaa. Musalsalka maadaama luuqada ku hadlayaan fahmaya, Swedish ku hadlooyaan badanaa waa dhageystaa, ma indhaha ma fiiriyo, laakiin waa dhageystaa, dhegeysadkan kala socdaa. So marka musalsalka ma ku wada aadin kari, actual aad uga xumahay, oo wuxuu leeyahay copyright haystaa maadaama Netflix uu ku jiro. Marka meeshaan musalsalkayga iska geystay, kaala iska arag. Maanta intaa wax u gudbina, intaa wax u gudbina, telefoonka dhinacaan ka haystaa. Waxaa waaye dee waa iska shaqaysanooya mee 15 meelaa lugaha igu kala jiraan, ma fahanteen? Videosna waan iska sii yara diyaarsanayay, because waxaa ii duuban videoyaal aad u badan. Videoyaasha ii duuban maa cadadna walaa xisaabna haa la dhahaa, laakiin waqti aan kusoo dhigay iga rabaan maahano, maadaama ani hal qof aa ahay oo videoga inaan cod saar iga rabo, inaan jarjaro iga rabo, inaan diyaariyo iga rabo, inaan mataqaana aan YouTube-ka soo geliyo oo waqti qaadanayso. Video soo xawil, haddana YouTube kusii xawil, yani it takes time. Yani wax oo ma ahan walaa aad iskaga fudud ma ahan. Ama anigteeda kaleeto videoga stressa ku dareema hadda isla hadda intaa duuba hadda aan soo gelinayo. Hadda videogan oo kaleeto waxaan duubay maanta aan soo gelinayo waa Isniin, waxaan duubay almost Jimcadii miya, Jimcihii aan duubay, I think Jimcihii ayaan duubay videogan oo ilaa hadeertaan yani waa intaa soo gelinaya lay sugaya, ma fahanteen? So marka waa kana, alxamdulilah, maanta uu idin soo gaaray, waa ku faraxsanahay. Hadee 2 days bis iga qaadatay. Kuwa qaara waxay yihiin bilbil ama laba laba bil u dhexeysa, yani anu bil bil ka hor intaan duuba hadda aan soo gelinaya dhacdo. Wayna jiraan videoyaal saas, wayna idin soo socdaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa video ka hesheen, walaalaha qaaladii aad ka hesheen, like nagu support gareeya, subscribe-kana sidoo kaleeto. Videoyaal qurux badan oo faa'iidooyin badan lehna iga fish hadduu Ilaahay idmo. Abaayin badan ay weydiinaya bahashaas oo muraayada armaajada geeskeeda ku dhegan maxaa waaye? Waxaa waaye in gabadha armaajadeeda waa midda saan hadda u taabatid soo furmaysa, touch waaye. Soo yariisteedina maanta inay taaban ana meesha dhalooyin badana igu jiraan oo sharaxaada alaabahooda ah. So geedkaas yarka waxaan kasoo gatay IKEA, waana ku xirtay, so qofka weyn kaliya furi karo. So I hope you guys enjoy the video. Insha Allah video daba isku arkeen, waxaad leeyahay khayr badan iyo caafimaad.